Kulanti wanaagsan daawadayaal. Dowladda dalka Jabuuti iyo xukuumadda Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay aada usii kala fogaanayaan oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kala xargagoosanayaan. Waa maxay ujeedada ka dambaysa arrintan? Ayaa waxaa la leeyahay waxay gundhig u tahay, waa sida hadalka loo dhigay, ictiraafkii Israa'iil. Waxaynu ku eegi doonaa xubinta koowaad ee barnaamijkeenan haddii alla yidhaahdo. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa heshiis difaac la saxiixatay dowladda dalka Qatar. Dhanka kalena waxaa isxulufaysanaya dowladda dalka Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo weliba dowladda dhexe Soomaaliya iyo dalka Masar. Arrintan saddex aan idhaahdee dowladahaas oo dhan ayaa si wada jira uga soo horjeeda ictiraafka Somaliland xukuumadda Israa'iil ay markaa ka heshay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo mar kalea soo rogaal celiyey, weerar afkaana ku qaaday dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba oo si xad dhaafa markaas ugu xadgudbay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaana barnaamijkan igala qayb qaadanaya Ustaad Maxamed Cawaale oo ka mid a odayaasha waaweyn ee markaas Brit Somali TV falanqaynteeda ka qayb qaata. Waa 20-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Meel kastoo dunida ka joogtaan, subax wanaagsan Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid waan ku salaamaya, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna daawanayna waan salaamaya. Cabdixaafidow, wuxuu daaran yahay horta anu waxaan u arkay waxaa ka imanaya Somaliland saxaafadahooga, weliba saxaafadda idile maamulka Somaliland uu maamulo, waa brobagando cheap shot ah, brobagando aanan iyagana u qurux badnayn. Maxaa yeelay dalka Jabuuti waa dal madax bannaan, 48 sana calan haysta, dowlad leh. In ay arrimaha gudaha Jabuuti ay farageliyaan, horta anu waxaan u arkay aqoon darro siyaasadda ka haysa. Waayo siyaasadda saan marar badan ba sheegayba, horta kuma wanaagsano siyaasiyiinta inta badiya ka arrimiya Somaliland. Waxay daaran tahay waa maseer ka yimiday, sidee baad Waqooyi Bari wefti ugu dartaa Ismaaciil Cumar Geele? Marka waxaan iyaga xasuusinayaa Somaliland madaxdooda oon jecelahay inaan Soomaali oo dhanna la wadaago, iyaguba iyagoo maamul goboleeda waa kii ay uu Ismaaciil Cumar Geele u diri jiray wafti Jabuuti, waa kii madaxdooda Jabuuti ku qaabili jiray oo weliba qaarkood xitaa si madaxtinimo buuxdaa u samayn jiray. Waayo haddii ay reer Waqooyi Bari ay samaysteen maamul sida iyaguba maamul ay samaysteen dhowr iyo 30 sano ka hor, maxaa u diiday Jabuuti inay iyaduna waa dal madax bannaan inay taageerto, inay la xaajooto oo ay weliba qarankii Soomaaliyeed ay soo celiso? Taa hadday keentay anigu waan ku caayayaa, waan ku aflagaadaynayaa, brobagandaan kugu afuufayaa, anu waxaan u arkay waa arrin maaragtay iyaga anan u wanaagsanayn. Maxaa yeelay Jabuuti madaxdoodoo dhan imika waxaa la sheegaya ilaa 1400 oo siyaasiyiin leh, baacmusharo leh iyo maaragtay suxufiyaal badan baasaboorradoodii laga cancel gareeyey oo ay Jabuuti baasaboorrada Jabuuti ku dhoofi jireen. Baacamushtarkii yaa imika xitaa sida la sheegayo qoraalada weli war Jabuuti ka soo baxay maar, laakiin niman Jabuuti aad ugu dhow daloolo oo siyaasiyiin hore leh iyo siyaasiyiin imikaba waxay X-ka ku soo qorayaan in xitaa baayac mushirkii ka dhexeeyey in la joojinayo. Waxaan jeclahay, Cabdixaafidow, inaan shacabka ku xidhan British Somali TV inaan xasuusiyo waxa aad arkaysidee Wajaale, magaalada Wajaale bilaa cashuurta kusoo gelaya Jabuuti uga soo galaa, Looya Cadday soo maraan Jabuuti. Dekadda Jabuutina shacabka reer Jabuuti ee baacashuur reer Jabuuti 33% baa lagaga cashuuraa, laakiin iyaga bilaash lagama cashuuri jirin. Containerka lacagtiisa bay iska bixin jireen, waddadaabay soo marinayeen. Marka cilaaqaadkaas iyagaa ku dhib qaba maanta. Waxaa laakiin la yaabay anigu beenta in ay videoyo hore iminka videogale la wareegaya leeyihiin waxaa soo weerartay Cafartii iyo Waa 2023-kii, waan xasuustaa anigu. That's a very cheap shot. Ta kale, dal haddii aad doonaysid adigoo maamul goboleeda inaad isku taagtid, dee xiniyaheega yeelo oo isdiyaaray, waayo national securityga Jabuuti halis hadday geliyaan. Anuu dowladda Jabuuti kama tirsani, umana hadlo, afhayeenkoogina maihi, laakiin as a citizen iyo qof fahamsan adduunyadu se u shaqeeyaan, waxaan arkayaa dhibaato iyagoon inay uga imanayso.
Waayahay, waxaana socda dabcan Donald Trump oo iyo ICE iyo Maraykanku aad ku nooshahay muddo dheerna aad deganay, siyaasadiisana aad la socotay, oo imaan doonaa. Markaad eegtid haatan meesha khilaafkan iyo isfahan waagu uu marayo, ma ku muuqataa inuu yahay mid wax laga qaban karo oo Soomaali walaalo waxay ku dhaanta la waayey wax laga qaban karo, so waa mid xarga goostay oon maanta waxba laga qaban karin?
Horta anuu shacabka reer Somaliland mise xukuumadda Somaliland waa niman iyagu dantooda u shaqaysanaya, wayna xarka goosteen. Laakiin still waxaan qabaa in markay gidaarka soo taabtaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Waqooyi Bari, horta Waqooyi Bari maana Somaliland, Somalilandna beesha dhaxown maaha. Sida iminka Waqooyi Bariba Soomaalida degan ay u tashadeen, dee gobol state iyo Awdal State bay tashan doonaan shacabka ku nool. Marka iyagu ma qasbi doonaan? Ila waxay iminka Jabuuti kula coloobeen, sidee baad wafdi ugu dirtaa Waqooyi Bari? Marka adu iyaad ahayd markaad doonaysa inaad dal madax bannaan, waa inay dadku fahmaan. Waxay kolkii horeba dadka anu ku dhaliili jiray baan ahaa dowladda Jabuuti macaamilka intaa leh, laakiin waana fahmayey. Waxaase ugu dhaliilayey inay maantoo kale imanaysay abaal lahayn shakhsiyaadkan iyo xukuumaddan beesha dhexe ee Hargeysa ka talisa. Waayo, maxaa yeelay Jabuuti strategically ama geopolitical interestgeyga way ku qasbanayd inay taageeraan. Maxaa yeelay hadduu meeshaasi ay macluum ka dhacdo shaqo la'aan badan, hadday ay caawin waayaan, dhibaata hadday ka dhacdo xitaa dagaalo sokeeyo, Jabuuti ay taabanaysaa. Sidii waagii 88-kiiba dad badan baa ku soo qaxay, qaxooti badan baa ku soo qaxay. Meesha waxaa ka bilaabi doona argagixisooyin. Dadku markay desperate ay noqdaan amba ay aad maaragtay dhibaato adag ay gaaraan, wax kastay galayaan. Meesha mukhadaraad baa lala soo gali karaa. Marka dowladuhu markuu dal jaarkaaga ah ay burburaan, waad ku qasban tahay inaad xaaladda aad dejisid, in maaragtay la xaajootid hadduu maamul yimaado kala dambayn samaystay. Marka taasoo kale maanta Waqooyi Bari, nasiib wanaagna maanta oon aad ugu hambalyeynaya xukuumadda Jabuuti ee xukuumadda Soomaaliya in ay maanta ay soo afjareen khayaanadii intaasoo muddo socotay, Cabdixaafidow, Waqooyi Bari inay waxaa ula jeedaa khayaanada munaafiqad yaroo waan go'aynaa, waana aqoonsan doonaa, oo maaragtay haddii kale annaga Ingiriiskana siiyey oy map soo samaystaan xitaa gorowa dusheeda Ciro maamulkiisu. Anu waxaan moodaya Ciro maadaama uu diblomaasiyadda muddo dheer ku jiray inuu dhaabayba madaxdoodii ka horreeyey, laakiin waxaa muuqata inuu isagu meel kale sii geliyeyba, god kale kusii riday. Dad sidaada ah ma odhan kartid Ingiriiska ay kaa siiyey dhulka anaa leh, xuduudka anaa la ii soo xidhay.
Waayahay, Somaliland lama joogto hadda halkan xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waxaana isleeyahay fikirkaas adiga kaa dhex guuxayaad leedahay munaafaqad bay wadaan, gaashaankay u dari lahaayeen. Haatana Israa'iil baaba ictiraaftay oo baashu intii hore waaba kasoo dhawaatay ayay leeyihiin. Xaqiiqadaas adig kuma muuqata miya?
Aniga ima muuqato. Horta anigu uma arko. Saan mar hore aan sheegayna xaggan waqti maalintii igu dambaysay, meesha Somaliland lama aqoonsan, Israa'iil baa loo aqoonsaday. Israa'iil waxaa loo aqoonsaday, Israa'iil nafi siyaasadeed bay raadinaysay. Waxay ka ahayd meesha bar madow bay ka ahayd adduunyada, cambaar bay ka ahayd, boog buu ka ahayd adduunyada. Netanyahu in maanta uu adduunyada doono inuu kaga gado, aniga dad muslina ma xasuuqaye, waxaan xasuuqayaa dad maaragtay aflagaado oo falaago oo Xamaas la yidhaaho dalkayga dhibaato u keenaya. Waa iniga arkayaba, waa dad muslina, waa dad Soomaaliya, waa dad Afrikaana, yaa calankaygii lulaya.
Anigana idhudhukanaya, laakiinse waa ceeb bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee Hargeysa, weliba reer Hargeysa, taariikhda xusi doonta. Hadday calanka Soomaaliya ay mamnuuc ka dhigeen Hargeysa dhexdeeda, calankii ay Israa'iil ay ku lulayaan, taabaa maanta u keentay inay waddanadii Islaamka, waddanadii Carabta, waddanadii Afrikaanka oo dhan ay no yidhaahdeen. Waayo, Israa'iil waa meel ay shacab fadhiyaan uu abeesa soo dhex gasho, waa laga kala yaacaya. Israa'iil halisu kuma ah.
Waayo Maxamed, saas inoo dambayse, haddii maanta caalamkii uu no yiri, 34 sanana no ay lahaayeen, haatanna albaab uu furmay, fikirka dad fara badan oo reer Somaliland la sheekaystay ay ka dhex guuxaya waxay yihiin, waxay tahay Israa'iil anagu diin iyo caqiide iskumaanaan darsana, siyaasad baa naga dhexaysa, siyaasadduna meeshay gashaa looga dabagelayaa. Wadamo fara badan oo Muslimiina ayaa Israa'iil heshiis iyo saaxiibba la ah, ganacsi uu ka dhexeeya, wax walba oo ka dhexeeyaan, military cooperation uu ka dhexeeya, Abraham Accord ku biiray. Anagu maxaynu kaga duwannahay hadday yidhaahdaan hadalkaasu hadal meesha qabta muusan ahayn?
Waxayna u samaynin horta, marka dal dal uu aqoonsanayo, horta waxaa jira waxa la yidhaha mutual interest. Waxa ay Somaliland ka helayso, Israel wax ka helaysaa ka weyn. Israel horta nabadgelyo darro yay keeni doontaa gobolka, weliba khaasaan Berbera hadday soo degaan. Waddanada kale ee uu Sacuudi Arabia ka mid yahay, Jibuuti ka mid tahay, Masar ka mid tahay, Khaliijka oo dhan idhaahdo, Turkiga, maxaa ku kalifay inay ka didaan? Waxaa ku kalifay regionkaasi waraabaa soo galay, abeesaa timiday, dhaqaalo dambe oo meesha ka soconaya, cid kasta oo ka adeegata Badda Cas iyo Baabalmandab ilaa Canal Suezka horta way ku daysay. Ta kalena, Sacuudi Arabia, waddanada kale Carabta kalgacaylo maaha waxay uga soo horjeesteen weligood iyagu waxaan ka filanaynin, yagaa lagu socdaa. Israa'iil Yamanun maaha iyo Iiraan waxay ku socoto. Marka horta talada ay keeneen waa qalad. Nin kale horta siyaasi oo xildhibaana oo Somaliland xildhibaankaana wuxuu lahaa oo ka naxay, waxaan la yaabay anigu fikradahan ay xaggay ka keenaan. Wuxuu yidhi rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu la xaajooday Yuhuud. Waan ka xumahay, rasuulku Yuhuud yuhuudnimadooda aaminsan oo deganaa Madiina yuu la xaajoon jiray, lama xaajoon Israa'iil. Israa'iil waxaa asaasay niman Zionist oo Ilaah ba aaminsnayn yaa asaasay. Haddii aan xasuusiyana, 48-kii madaxweynihii ugu horreeyey waxaa la odhan jiray Chaim Weizmann baa la odhan jiray. Ra'iisul wasaare waxaa la odhan David Ben Gurion. Niman Ilaah aaminsan ma ahayn, waxay aaminsan ilaa iminka Netanyahu waa atheist. Marka qofaan Ilaahay aaminsanayn ummad muslim oo sidaadaa garaacaya, anugu saan hore u sheegayba, Cabdixaafid ole British Somali TV ka sheegay, haddaa siyaasadda ay fahansan yihiin waxa ka qurux badnaan lahayd horta inay yidhaahdeen Abraham Accord qorooyinka aad sheegaysa horta noo soo diray, inagu noogu dambeeya. Laakiin waxay sameeyeen siyaasad qaldan iyo strategically, diplomatically dhaawac weyn yaga gaarsiinaya. Waxay moodayaan Netanyahuna inuu xota waa khaayin. Iyagu xitaa qudhooda nimankan laguma yaqaano ballan ay fuliyaan. Hadhow toole barida dhulka ku jiidi doono kolkaa baarkido. Teeda labaad, de iyagu maafduub ba u haysanayaan Soomaalida kale ee waqooyiga degan amba Somaliland baan idhaahday, hadday raalli ka hayna.
Waayahay, waxaan jeclahay qodobkaas inaan intaas, Maxamed, ugaga baxno oo ku yara dheeraanay. Aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada idinkuna.
Adoo igana mid yaraan idhaha kula kaftaba mid yar. Eeg, markaad maaragtay adigu aad wareysanaysay odayga Buur Madow la yidhaha, waa caytamayey, wuxuu doonuu lahaa, anu ma caytamo. Laakiinse iyagu hadda iyagu markuu isaguba xaggaa ka caytamay, dee reer Jabuuti lama joogaan, amba xitaa qabiil idalo Ciise la yidhaha weerarayo lama joogaan. Laakiin anigu wixii jiraan doonaya inaan bandhigo, weerarna cidna anu cidna weerar kuma yahay.
Maxamedow, waxaa naga xasuusina halkan qof ra'yigiisa la caburinayo inuusan jirinin ama aan ra'yigiisa kasoo horjeedno, laakiin annaga xil wuxuu naga saaraya wixii halkan ka baxa inaan xakamayno oo anshaxa saxaafadan aysan ka bixinin.
Weerar shaksiyana uusan dhicinin. Markuu dhacana qolyaha maqan aan difaacno, aan idhahno qolyahaas nalama joogaan. Hadduu qofku uu soo bandhigo wax aanan hubinin ama aanan xaqiijin karin, aan dhahno anagu waxaas ma ogin, macnaheedu maaha qofka inaan ka shakisanahay ama aan leenahay waxa sheegaysa sax ma ahan, laakiin annagu waa inaan positionkeena caddaynaa ah aan idhahno waxaan anagu ma hubno, in lasoo baaray u baahan yihiin. Waa ra'yi adiga kuu gaara. Marka qofka daawanaya asagu halkaa fikir uu ka qaato, uusan u arkin annagu inaan dadka gacmaha u qabanayno oo markaas aan raalli ka nahay ama wax jira waxa ay yihiin ama aan ognahay. Marka ra'yigaaga xor baad u leedahay, ciddaa rabtaad weerari kartaa, wax ka sheegi kartaa, dhaliili kartaa, laakiin waa inaysan arrintu marnaba aysan shaksi noqonin iyo qof sumcadiisa la weerarayo. Hadday saas dhacdana waa ka celinayna, adiguna waa samaysay kumalihi, waa ku mahadsantahay, waa kusoo dhaweynaya. Maraykanka muddo dheer ku noolayd, balse intaas ka hor intaanan ICE iyo Maraykanka u gelin iyo Trump oo mar kale weerar aad iyo aad kii horeba uga daran Soomaalida kusoo qaaday, Turkiga, Khadar, Masar, Sacuudiga iyo Soomaaliya heshiisyo ayay saxiixanayaan. Hadda markaynu eegno, kii Khadar baa ugu dambeeyey maanta ahaa. Heshiiskan difaaca ee Khadar muxuu daaran yahay?
Wuxuu daaran yahay waa national securitygooga amba nabadgelyada dalkooga, because Israel waxay aaminsan tahay waxa la yidhaha Greater Israel, oo qofkii raba inuu arko ciidanka militariga Israel, IDF la yidhaahdo, shaabadooda garbahooga kaga yaallo oo ilaa Qatar, ilaa xitaa badhow bar Sacuudi Arabia, oo meesha ay rabeenba inay ka duulaan, ay ka fulshadaan Israel weyn amba Greater Israel ay u noqotay Berbera ay rabaan horta inay taas aawadeen baa keenta, Cabdixaafidow, inay wadanadan oo dhan inay halis ku noqonayo, because meesha waxa maamuli doona Netanyahu, badda cas waxaa maraakiibta soo mara, ciddaale ciddii waxay weliba weerar ku qaadi doonaan raalli aan ka ahayn waxa uu samaynayo isaga. Hadduu dowladda isagu hadduu joogiyo dowlad kaleba hadday timaado, way ka siman yihiin nimanku xagga maarata qadiyadooda Greater Israel. Waa ilaa 48-kii sheekadan ay socoto. Xitaa qoraal baa jira oo dhowr jeer xagga kaga hadlay, 1937-kii David Ben Gurion inankiisa uu qoray, waa 1937-kii October, uu ka leeyahay in yar baan ku bilaabaynaa, inta yaray UN-tuna siiso yaan qaadanay, laakiin waan durkaynaa, laakiin dhulkeennu wuxuu ku dambayn doonaa ilaa Makiya, Madiina, ilaa Lebnaan oo dhan. Marka waddanadani, Cabdixaafidow, uma danaynayaan Soomaaliya, iyaga u arkay inay halis lagu yahay. Waddanka ugu horreeya lagu horreyn doonana waa Masar. Turkigay noqotay. Asxaab xitaa weydiinayay baa jirtay, maxaa Turkiga ku galifay? Turkiga waxa la yidhaahdo Israel Triangle iyay rabaan inay kusoo xidhaan. Waxaa triangle samaystay jasiiradii la yidhahdo Cyprus iyo Greega iyo Israel. Waxay rabaan inay soo xeraan maraakiibta Turkiga iyo weliba shidaalka Soomaaliyana ka saaraan, marka inay Mediterraneankana controlaan. Marka nimankan horta arrinkoogu aad buu u ballaaran yahay. Taa aawadeed baa waddanadoo dhan ba ku.